Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si rasmiya looga daafuray shirka agaasimayaasha guud ee falanqaynta xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland ee xeer 97/2022 ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Shirkan ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda hay-adaha shaqaalaha dowladda, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirada cadaaladda, arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, iyo sidoo kale garyaqaanka guud, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Somaliland. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii looga doodi lahaa xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, kaalinta iyo maqaamka agaasimayaasha guud iyo waajibaadka xeerka uu ku qayaxan iyo hirgelinta xeerka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland sidii looga dhaqangelin lahaa. Ugu horreyn haddaba goobtaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoo kulankan daafurkiisa ka warramayana waxa uu yidhi:
Ujeeddada ugu weyn ee uu daaran yahay kulankeenan maanta waxa weeye inaynu discussion ama dood sharciyeysan aynu ka yeelano, isku sheegno, isla falanqeyno xeerkii shaqaalaha dowladda, qodobkii ka khuseeyey agaasimayaasha guud, qodobka 25aad ee xeerka, iyo sidoo kale technically agaasimayaasha guud hay-adda shaqaalaha waxyaalaha kala duwan ee dib u habeynta shaqaalaha dowladdu ay ka midka tahay ay ka wada shaqeeyaan, inaynu iyada laftirkeeda halkan iskula faaqidno, oo ay ka mid yihiin qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka, sidoo kale performancekii ama performance planka waxaa la idhaha qorshe sanadeedka lagu talagalay in lagu howlgeliyo shaqaalaha qaranka uu leeyahay ee agaasimayaasha guud ay mas-uulka ka yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, waxaynu ognahay mishiinka wasaaradaha iyo hay-aduhu inay yihiin agaasimayaasha guud oo technically ay wax fara badan wasaaradihii hay-adihii ka qabanayaan, ka fulinayaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirada cadaaladda, maaliyadda iyo arrimaha bulshada, xubno kale oo iyagu mas-uuliyiina ayaa goobtaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen.
Mashruucan dib u habeynta shaqaalaha oo ah mashruuc ay dowladdu leedahay, wasaaraduhuna ay fuliyaan, wakiilna ay uga tahay shaqaalaha, wuxuu soo bilaabmay 2017-kii, bilowgiisii buu si toosa u bilaabmay. Mashruucan dib u habeynta shaqaaluhu waa laba phase buu leeyahay, phase one iyo phase two. Inta badan phase one wuxuu ka caawinayay dowladda in dib u habeyn lagu sameeyo casriyeyn wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo qaab dhismeedkooda wax laga bedelo, shaqaalo dheeraada lagu kordhiyo meelaha u baahan shaqaalaha, alla qalab la siiyo. Waxaa kaloo mashruucu ka caawinayay dowladda in la sameeyo xeerar iyo siyaasado lagu maamulayo shaqaalaha. Xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu ka mid yahay xeerarka mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu soo waday. Waa xeerkii afaraad ugu yaraan baan jeclahay mashruucu sameeyey uu ka caawiyey dowladda. Waxaa kaloo jira xeerkii howlgabka shaqaalaha dowladda oo isaguna miiska saaran golaha wasiiradu hor yaallaa iyo siyaasaddiiba.
Marka hore waxaan jecelahay salaan ka bacdi inaan u mahadceliyo hay-adda shaqaalaha oo soo agaasintay munaasabaddan aadka quruxda badan leh oo laga hadlayo arrin aad iyo aad u muhiima. Dowladdu waxa weeye waa adeeg bixiye. Waxaa la yidhaahdaa saddex qolo ayaa u adeegta bulshada: waa dowladda iyo qeybta gaarka loo leeyahay private sectorka iyo ururada bulshada. Waa saddexdaa qaybood. Qayb walba waxay leedahay kaalinteeda ayay leedahay, laakiin kaalinta qeybta dowladdu runtii waa kaalimada ugu muhiimsan. Shaqadeedu waxa weeye inay adeeg bixiso, inay sharci samayso, inay regulate garayso private sectorka iyo maxaan dhahdaa iyo civil society groupska labadaba. Shaqaalaha dowladda waxaa ka hormuuda agaasimayaasha guud. Dowladdu shaqadeedu way qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay waa wasaarado iyo hay-ado madax bannaan iyo dowlado hoose, saasayna u qaybsantahay. Mid walba qaab dhismeedkeeda waxaa ka mas-uul oo ka madaxa agaasimo guud.
Waxaanu aada uga mahad celinaynaa Shirkan qiimaha leh ay noo soo agaasintay hay'adda shaqaalaha dowladdu, daba joogayna shirar badan iyo kulamo hore badan oo aynu qabanay oo ku qotomay dudhaxaad u ahaa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, oo aynu odhan karno waa waxyaabaha maanta ay ku faani karto Somaliland tallaabooyinka la qaaday. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalahaas inoo soo qaban qaabisay. Waxaan kale oo hambalyeynaynaa agaasimayaasha guud. Haddii markaa xeerkii dib u habaynta shaqaalaha ay 16 habraac ka farcantay, taasina waa guul qarankeenna u soo hoyatay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan maanta. Weliba aniga shaksiyan macnayaal fara badan buu ii samaynayaa. Marka koowaad, sidii Xirsi sheegaya, waxaan ahay guddoomiyaha mashruuca dib u habeynta hay'adda shaqaalaha dowladda, oo guulihii laga gaadhay ay kow ka tahay xeerka shaqaalaha dowladdu. Runtii taasuna macno gaara ii samaynaysaa mar haddii fikraddii aan u ololeynayay maanta ay xeerka ku qoran tahay. Waxaan u malaynayaa waxa ugu weyn ee maanta laydinku yeedhay inay tahay hirgelinta xeerka shaqaalaha dowladda, maadaama aad tihiin madaxa ugu sarreeya shaqaalaha dowladda, maadaama aad tihiin maskaxda ama mashiinka wasaaradaha ee la rabo inuu xeerkan dabaqo ama uu hirgeliyo. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa in DG-gu yahay shaqaale rasmi ah, taasoo keenaysa in aan DG-ga la iska bedbedelin. Runtii qaranka dhaawac weyn bay ku ahayd. Saaxiibkay Khaalidna aan la kaftamee, dee xoog badan baa usoo kordhay oo agaasimayaashii guud ee qaranka isagay hoos tagaan iminka isagaa xukumaya, oo maadaama xeerku qorayo inay yihiin shaqaale dowladeed. Waxaan rajaynayaa xeerka inaad dabixi doontaan, shaqada quruxda badan ee qaranka aad u haysaana aad sii wadi doontaan.
Ugu dambeyna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa isagu goobtaasi ka hadlay, isagoo bayaamiyey faa'iidada uu xeerkani u leeyahay guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo hab maamuuska uu siiyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka.
Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibtaan kulankii aan idinku yeedhnay ee daaranaa inaynu maanta falanqeyno, wax iska weydiino, wax badan iska nidhaahno xeerka shaqaalaha dowladda, oo runtii agaasimayaashu ay yihiin lafdhabarta socodsiinta iyo howl maalmeedka shaqo ee ka socota wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee qaranka. Wasiirada runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay ka mid yihiin saddexda wasiirba wasiirada maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, mashruucaasoo runtii muddo fara badan soo socday, maraaxil badanna soo qaatay, maraaxilkaa uu soo qaatay runtiina ku guulaystay waxyaabo fara badan oo la taaban karo. Wasiiradaasi runtii siyaasadda ay ku hogaaminayaan dib u habeynta shaqaalaha mashruucaasi, agaasimayaasha guud qeyb weyn ayay ka yihiin, waana qeybta farsamo ee mashruuca oo ah halbowlaha runtii mashruucu ku socdo. Mashruucaasoo dowladda Somaliland ay waddo, garwadeenna ay ka tahay hay'adda shaqaaluhu. Maanta waxaa noo sharafa ka hay'ad shaqaale ahaan in xeerkii shaqaalaha dowladda 16-kii bishii labaad golaha baarlamanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna 1-dii March uu saxeexay dhaqangalkiisa, garyaqaanka guud ee qarankuna uu ku soo saaray faafitaankii rasmiga ahaa isla bisha March, inaynu wax badan iska weydiin doono doorka agaasimayaashu ay ku leeyihiin, waajibaadka agaasimayaasha looga baahan yahay. Runtiina aan uga mahadnaqayno madaxweynaha iyo golaha wakiilada inay hirgeliyaan, waayo xeer haddaanu jirin nidaamka lagu wada shaqaynaya adkaanaya, nidaamka wax loo hawsha loo wado hiigsiga fog aynu ku gaadhayno ayaa runtii markaa midmadow inaga gelaya. Laakiin maanta alxamdulilah hay'adda shaqaaluhu waxay taqaanaa hiigsiga fog iyo ka dhowba.
Isku soo wada duubo, xeerkan ayaa noqonaya in markii ugu horreysay dowlad Somaliland ka jirta dowladihii kala duwanaa ee iska daba imanayay inay xuquuq dhowrsanaana oo mas'uuliyiinta agaasimayaasha guud soo maray Mishaar ay ku qaadani doonaan. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee hirgelisay xuquuqda noocaasi ah inay yeeshaan agaasimayaasha guud ee dalku haddii shaqada ay ka tegaan, iyadoo baarlamaanka Somalilandna uu noqday kii ansixiyey xeerkaasi. Waa Huriye Axmed Nuuriyon, Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.